Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaarta, asxaabta aan jeclahay ee janalkeena waani wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada inshaa raxmaan. Dhammaan walaalaha nagu soo biirin waan soo dhaweynaa, waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaal adiga haddana daawanayna, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad janalkeena daawatid, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad janalka subscribe noo dhahdid. Aada iyo aada umahadsantihiin dhammaantiin inshaa raxmaan. Horta maalmahanba waxaa noo socday fiidiyoyaal maaragta isku xigxigay oo aan kaga hadlayay barnaamij maaragta aniga aan sameeyey oo ii hirgalay. Insha Allah fiidiyoyaashaas laba kamid waan kasoo hadlay. Caawan waxay ahayd inaan ka hadlo fiidiyoogii ugu dambeeyey, saddex arrin ay ahayd. Cidii xasuusataa insha Allah xasuusato, cidii kaleentoodna waxaa waaye fiidiyoga janalka hadii dib ugu laabtaan way arki karaan labadii fiidiyo ugu dambeeyey aan soo geliyey aan mawduucyadaas uga hadlay. Kilibkii ama fiidiyoogii kalena wuu ii dhimaya insha Allah. Hadda inaan ka hadlay maanta u balansanayo, laakiin maanta anigoo ma aragtaa maxay ahayd toole muxaadaro dhegeysanayo aan maxay ahayd toole arrin cajiib ah aan maqlay. Arrintaasaan jeclaystay insha Raxmaan. Dabcan ani horta hore waan ogaa arrintaas inay maaragta dhibaato leedahay, laakiin waxaa igu soo dhacday oon soo xasuustay inay dhici karto dad maaragta maxay ahayd toole arrintaas sameeyo oo walaalo ah oo laakiin aan baraarugsanayn isna lahayn arrintaasiti ee wax weyn ama dhib weyn bay idiin geysan kartaa insha Allah. Marka waxaan arrintaa ugu talagalay inaan dadkaas walaalaha ah insha Allah ay ka faa'iideystaan arrintan ama qaladkan oo kale haddii ay sameeyaanne ay iska saxaan, si dhibaatada qaladka ka dhalanaya insha Allah aysan ula kulmin. Arrintaasna insha Allah waxaan ka dhageysan doonaa sheeqii aan ka maqlay aniga insha Allah. Sheekhaasna waxaa weeyaan alfadiilatu Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Allah yaxfiduhu inshaa araxmaan, cilmigiisa iyo cimrigiisaba sheekha Allah noo barakeeyo. Kule sheekhan shuyuuqdan aadka u jeclahay aadkana u dhageysto duruusta ay soo geliyaan social mediaha ayuu kamid yahay. Waan rajeynayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed inay jiraan ee lamid ah oo maaragta sheekhan aada u jecel insha Allah. Marka insha Allah sheekhan dhageysan doonaa, sheekha insha Allah noo sharxi doona arrinta waxay tahay iyo ma aragtaa iyo dhibaatada ka dhalan karto insha Allah. Waa rajeynayaa fiidiyoga ilaa dhammaadka insha Allah inaad la socotaan, waad arrintaasna insha Allah ka faa'iideysataan. Mar walba waxaan jeclaa walaalahay wixii aan maaragta aan isdhaho walaalaha waxbay ka faa'iidi karaan, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago wanaagga idinla jeclahay mar walba insha Allah raxmaan. Aada iyo aadna ugu mahadsantihiin daawashada iyo sida quruxda badan oo mar walba aad fiidiyoyaasha aan soo dhiga aad u daawataan insha Allah. Idinkii sheeqa idinkala dhex bixi doonaa haddana fiidiyogan fiidiyoga xiga insha Allah intaan ku kulmeyna waxaan idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ereyada sida loogu dhawaaqayo ducada iyo dikriga, iyadana hadduu qofku laxni ku sameeyo ama uu khaldo, aqbalkeedii waxba u dhimaysa. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam binabiyika aladii arsalta iyo birasuulika aladii arsalta, labadaa eray ayuu yihi ha isweydaarinina asxaabiga. Waxaan ku idhi binabiyika aladii arsalta, sidaa ducada u dheh, oo labadan siday isugu hagaagsan yihiin ha u qaadan birasuulika aladii arsalta. Marka waa sidii aanu idhuun u dhe buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka ducada laxniguu ku jiro aqbalkeeda xumaada. Idan markaa inuu qofku sidii wanaagsanna ugu dhawaaqo, si wanaagsanna macnaheeda u fahmo, aad bay muhiim u tahay.